بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Soomaaliya waxaa u tashaday saddex qolo oo cadowa: Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Imaaraadka iyo siyaasi corrupted ah oo musuq iyo iimaan la-aan iyo xaasidnimo uusan dan ka lahayn ummadda Soomaaliyeed kula dhaqma oo been iyo buhtaan la wareega baa Ilaahay ku salladay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xabaddii keliya mooye dhexdood ku bariday inuu dalka ka dhigo, Rabbigeen ka badbaadiyo, ka ababixiyo, ka samata bixiyo. Dadka Soomaaliya waa dad aad baaba u ah oo tacbaana oo wax walba oo lagu yidhahdo waa iska sacbinaya. Siyaasiga Soomaaliyeed ficil uu samaynayo ay u jeedaan buu markuu u khudbaynayo wuxuu leey, "Anigu ma samayn." Markaasay sacbinayaan. "Anugu nin fiican baan ahay, khayrkaan jeclahay." Markaasay sacbinayaan. "Anigu dadka ma laayo, haa, ma ujeedaa, nin fiican baan ahay." Bal dhegeysa Muuse Biixi.
Maanta laga fili maayo aniga ragga midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey Siyaad Barre inaanu cid kale ku samayno loo quuro annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo, dadnimo ahaana looga fili maayo. Ciidanku halkiisu fadhiyayaa, nabad buu ku fadhiyayaa, amarkuu qaadanaya. Garaadadu ciidamadii amar way siiyeen intaan ogahay dhammaantood inay xabadda joojiyaan. Shuruud lagu xidi karaa ma jirto. Somaliland maanta mudnaanteedu waa nabadda iyo xabad joojinta, taasaynu ku midaysannahay. Ninkii diidaana ma aha nin nabadooday. Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadla. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood. Garaadaduna waxay yidhahdeen, "War Laascaanood nabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la daydayo." Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori.
Dadku waa sacbinayaan waxa uu sheegaya oo been iyo buhtaana, waa sacbinayaan. Seebay marka uga baxayaan oo masaa'ibtan ay ku jiraan oo ay uga baxayaan ummadda Soomaaliyeed hadday isaga sacbinayaan wax alla waxay arkaan? Been kasta haddaysan xataa dhihi karin, "War beenta naga daa," haddaysan odhan karin, "War niyow, dadka beenta ka daayo, ka xishood," oo aysan iska dhicin karin, yaa ka dhicin kara? Marka Muuse waxa uu akhriyayo ma qof qayilaybaa, ma jin buu qabaa, ma waa bareero? Wuxuu ku leeyahay garaadadii iyo odayaashii isimadahay oo anigu aan diray waa heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in la kulmo oo Yagoori lagu kulmo. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Wax lala yaabo oo runtii fajicise ah bay ummaddii ku noqotay. Qofkaasaa dadka u taliya oo madaxu ah. Reer Hargeysa beentaasaa lagu waday 34 sannadood, 30 years baa beentaa lagu akhriyey, kamana ilbaxaan. Kuwa qarqaraya oo karkaraya oo waxaa intay liqeen oo lagu canqariyey oo ay liqeen oo cabbeen oo cabbeen, ma garanaysaa, qalbigoodii uu cabbay oo liqay oo ku canqarsamay bay dhiiggooda ka mid noqotay. Markii aad tirahda, "War waxaan wax jira maaha," dhulkuu bay isla dhacaya. "Xaasid baa tahay, annagaana necab tahay." Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxba garan maayo, meelu u socdana garan maayo. Muuse wuxuu yidhi wax la yaable, Siyaad Barre wixii uu Hargeysa ku sameeyey Laascaanood ku samayn mayo. Waa sacbiyeen. Wuxuu yidhi ciidanku wuu fadhiyayaa, meeshu joogayaa, nabadna waa rabaa. Waa sacbiyeen. Wuxuu yidhi calan cadqaata oo isu tuura. Wuxuu yidhi goobta lagu ballamay waa Yagoori. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim, hada kulluhu kadib. Marka qoladiina sacbinaysaa, maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? Ma ujeedaa? Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo u jawaabay Muuse Biixi, isaguna wuxuu yidhi cidaanu la hadalnay iyo shir aanu ognahay inuu Yagoori ka dhacayo midna ma jiro. Dib baan marka idinku laabanaya. Muuse wuxuu isugu yeeray niman cuqaala Horta wuxuu isku dayay Dhulbahante dad ah oo reer Hargeysa iyo eryadaas jooga oo ganacsata iyo odayaala inuu u yeero, madax hore iyo ahaan jiray. Nimankaas waxay ka diideen inay erga qaadaan. Wuxuu u yeeray kuwii la shaqayn jiray, intoodii badnayd iyaguna waa diideen, ma qaadi karniyo, meeshii lama aadi karo. Hawshaasi hawl Dhulbahante ka gadmaysa haddeer maaha. Markaasu wuxuu u yeertay odayaasha cuqaasha ahaa oo isaga beeshiisa ahaa. Rag badan baa diiday. Markii dambena waxaa lagu yiri, salaadiinta mid mid ugu tag gurigiisa oo ku oy oo ku muusanow oo bari oo jilbaha iyo madaxa ka dhunko, waxaad tidhaahdaa, maanta ila badbaadi, laantiibaa miiska saarana ila badbaadi, aniga jiq bay igu tahay. Raggii adigu calaa kulli xaal waa laga aqbalay, waa laysugu yimi. Halkaasu kula hadlay, wuxuu ku yidhi, bahashii waa socotay laanta la oran jiray, 30 sano wixii aanu akhriyeynay waxba kama jiraan baa laga dhigay, Sool bay ku burburtay, Laascaanood baa cuntay buu yidhi Somaliland wixii la oran jiray. Ciidamada meesha jooga kama soo saari karo, hubkana kalama bixi karo, gacantayday ka baxayaan. Mareeg baan surka la galay, waa laygu dhuujiyey, waa siriq baan madaxa la galay, waa laygu jiiday, badbaadaan u baahnahay. Waxay ku yidhahdeen, ma lagu qaban karaa? Taariikh buu leeyahay inaan la qaban karin, xoog buuna meesha ku joogaa, xabad buu kala daalay iyagoo dhan, kulligood waa daday kala dhinteen, waa lay qaban karaa. Warqad cad buu soo saaray, wuxuu yidhi, go'aan alla go'aanka ku qortaan waa qaadanaya, xataa iscasil haddaad tirahdaan diyaar baana, baashaa layla badbaadiyo. Maanta aniga waa iga weyntaa hawshu yahay, meeshii koray taagan tahay layla badbaadiyo. Waxaad arkayseen Saleebaan Gaal oo caan ku ahaa inuu bahdelo oo qiimo tiro oo afka jabsho nin alla ninkii ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ama Boorama ka soo jeedo, kelmad ku yidhaahda meeshii baarlamaanka uu odayga ka ahaan jiray iyo guurtida labadaba. Shalay baad arkaysa isagoo leh, waar hanala joogin oo dadkiina aadoo ka keen adigu hadal.
Yarkaagan, ninkaagan qaylinaya xildhibaanka ah, cabaadka jooji. Dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag, ma ka baxday? Dadkaagii annaga hanagu buuqine, waanu diyaar baanu u nahay oo gidigeenba u nahay. Dadkaagii maxaa warka uga buuqaysaa? Orod u tag oo dhex tag.
Ma ujeeda afku furtay, war hadla, war hanalala hadlo, war ma ujeeda? Look, inta ay arrintu dhowdahay baa ninka waxgaradka ahi talada saxda a qaataa. Halkaanaanu idinka sheegnay, Muusow, waxaanu ku niri meelaan berri laga dooni karin oo markay fogaato oo ceel dheer ay ku dhacdo ha layla raadiyo, yaan lagaa maqal. Maantuu runtii u dhaadhacay, xaqiiqadii derbiguu soo caddeeyey, derbigiibuu soo taabtay, iyagii oo dhan xaqiiqadii baa usoo baxday. Qabiil, war qabiil qabiil ka adkaan, war Dhulbahanta kama adkaan kartaane, nimayo dadka hadlaynina, dad baa dhimanaya oo hanti baa lumaysa oo ceeb baa dhacaysa oo waa laysnacaya oo keliya, laakiin intaa wax ka badan ma geysan kartaane, daaya dadka. Waa diideen. Shalay baan idiin sheegay, waxay ku sugan yihiin syndrome ama xanuun maskaxda ku dhaca oo la yidhaahdo superiority complex. Kulligood markaa dhegaysatid, Saleebaan Gaal dhegeyso, wuxuu leey hala doono oo waxay tabanayaan oo dhan hala siiyo. War waxba taban mayaane, iga tag bay kuleeyihiin. War dadku maysa af Soomaaliga aqoon, waxba kaa taban mayo, maba kuwa haystuu ku yidhi garaadku. Wixii dhacay haddaad naga tagtid oo aadna dhaaftaan, wixii dhacay idinmaba haysano, waa idin cafiyeynaa. Maalin dhexuu yidhi. Hadda kahor wuxuu kuu sheegay markii uu ku digniinta ku siinayey, Muusow iyo reer hebelow, haddii aad nalaysaan, waa intaan layntu dhicin oo intii yaraydoo ku dhimatay mudaharaadkii dhagaxa tuurayo xabadda loogu jawaabay, dhashiikaha lala dhacay, intaas markay ku ekayd bay ahayd. Qof alla qofkaa naga dishaan waa idinka aarsanaynaa, 1000 sanana ha qaadatee. Digniin buu ahaa, waa maqli weydeen. Wax wax garanayaa idinkuma jirin, wax idin qabsada maydnaan helin. Syndromekaas la yidhaha superiority syndrome oo see u diidi karaan inaan xukunno oo annagu u talino, see u diidi karaan baa idinku jirtay, welina idinka muuqata. Haa, kulli intii laanta la wareegi jirtay oo dhan waxaa moodaa qof wareersan oo jahawareer ku dhacay oo waalan oo wuxuu see u diidi karaa inaan xukumo. Saleebaan iyo Muuse iyo Adna iyo kulligiin, war dhegaysta, waxaa laydin yidhi ciidankiina nagala baxa.
Dhulkiinnii ku laabta. Markaa degaankiinnii aadaan kadib waa wada hadli karnaa. Haddii hadal ina ka dhexeeyo, wixii ina dhex marayna waa ka wada hadli karnaa, waana iscafin karnaa, xalay dhalena waa ka wada noqon karnaa, walaalnimo iyo amni iyo ammaanana waa ku wada noolaan karnaa. Haddaa hadda diidaan taas, ogaada, horey baan idinku sheegay, laba daran baad dooranayseen: laantu inay burburto, nimankaasi idinka baxaan oo aad ogolaataan idinkoon bale idinkala gaarin oo walaalnimo iyo tolnimo ku wada noolaan kara. Idinkoo isku baaba'ay oo isku ceeboobay oo ay arrintu fogaatay baad haddana tegaysaan mar labaad. Xoog baa ku tegaysaan, baryo maaha markaan, xoog baa ku tegaysaan. Soo ma arkaysid? Markaad tagtaanna colaad baa ka tegaysaan oo qodxa aa beerteen baad tolkiin uga tegaysaan. Taasayna hadda ku socotaay oo ay ku dhammaatay, waaba yani way gaartay meeshii aan ka digaynay bay hadda joogtaa. Waxay maraysaa marka mar kale si calana wuxuu yidhi waa Al-Shabaab, wuxuu ku xijiyey argagixisada caalamiga ah iyo ISIS iyo Alqaacida weye. Wuxuu ku xijiyey waa garaado nabaddiida. Wuxuu ku xijiyey waa shacab kacdoonsan. Wuxuu ku xijiyey, intuusan shacabka gaarin, wuxuu ku xijiyey waa Puntland iyo Soomaaliya, Federal Government of Somalia iyo Farmaajo iyo Turki iyo Eritrea. Wuxuu ku xijiyey waa shacabka cadoonsanoo walaalaheena, xabad joojin beenoo afka baarkiisa oo rasaasta uu soo gurayo. Shalay buu kaarayaal keenayey, shalay buu kaarayaal soo dhigay Laascaanood, wuxuuna leeyahay Yagoori baa lagu heshiiye oo lagu ballamay. War haddii Yagoori lagu heshiiyey, kaaruhu xaggee u socdaa? Odayaashase wuxuu ku yidhi, odayaasha waan la hadlay shalay, war ninkaas yuu idin lugoyn. Maantana Garaad Jaamac Ismaaciil baa idinla hadlay, wuxuu idinku yidhi ninkaasi ballan ma qaado, ballantuu qaadana kama soo baxee, yuu idin lugoyn, waad lugoynaysaa buu ku yidhi odayaasha. Horey baad noo lugoyn jirtay, intaad wax noo dirtaa dhihi jirtay waa ka baxa. Wuxuu ku yidhi ciidamada kala bax, ka warrama bay waxay ku yidhahdeen, ka warran haddaan ku raana ciidanka meesha ka saar. Wuxuu yidhi waxba kama qabo, ciidanka ka saaro, Yagoori geeye, Yagoori geeye, waa gudaha usii gala oo sandwich ha laga dhigo, sandwich sambuus rooti ku dhex jira ha laga dhigo, xagga ciidanka xooggiisaba hala geeyo, dhanka sokana ciidan kale ha ka joogo oo oog iyo meelaha ciidan kale hala dhigo. Ma ujeeda? Waxay ku yidhahdeen garaadadu, Muuse, haddaadan waxba maqlin, waxna akhriyin, waxna aadan garan, garaadadu waxay ku yidhaahdeen askartaada kala bax degaanka SSC. Markaad la baxdid oo ay xaggaa tagaan, markaasaynu wada hadlaynaa. Odayaasha uu leeyahay ismiidaamiya oo calan cadqaata oo isgeeya, waxaan dareensiinayaa laba arrimood. Inaad maqasheen oo ku qanacdeen baan u malaynaya hadalkaygii shalay. Erge layska laayo wa idinka dhexaysa, taariikhda dib u raaca, ha ku dhimanina halkaas. Bal wiilkan daawada dhaawaca ah, daawada warkiisa.
Kuwo badan oo ilmaadeernahay aan la arkin saa ku tegey.
Adigana Ilaah inta Ilaahay ku yasiro.
Wiilkaas sidaa u qamuunyoonaya oo sidaa u caraysan oo xanaaqaas uu ka muuqdo, isagoo 10,000 oo noocaas ah bay Laascaanood joogaan. Halkaa idinkaa gaarsiiyey, meel aan laga soo qaban karin bay maanta joogtaa. Garaadku wuxuu kugu yidhi nooma aadan turin, Garaad Jaamac Ismaaciil, waxna noolama aadan harin, wax alla wixii kuu harayna soo daa. Inaad annaga Hargeysa 88-dii wixii ka dhacay aad annaga oo Laascaanaha aad naga gudataan oo Soomaali oo loo dhammaa oo cid kasta ku jirtay oo kuwa reer waqooyi ay hogaaminayeen oo Riyaale iyo Siilaanyo ay ka mid ahaayeen oo Faysalkaas hadda qable uu ka mid yahay ay hogaaminayeen oo ay ku jireen, haddii aad annaga naga aaraysaan oo Sool ay u dhimanayso dhibkii 88 dhacay, waanu qaadi karnaa. Wuxuu kaloo yidhi Soomaali ciilka loo qabay in annagana laka gooyo, iyadana waanu qaadi karnaa oo Soomaali waa u dhiman karnaa. Hadalkaas aad buu ii daqnay, jiridhaca igu jajabtay. Meeshu waa meesha xudunta xornimada Soomaaliyeed, waa xuduntii madax bannaanida Soomaaliyeed, waa halganku meeshu ka asaasmay, Daraawiish dalkeedii weeye. Hadalkaasi hadal mug leh oo miisaan leh oo mudan, Soomaalina ay abaal ugu hayso weye. Meelay joogaanba laga raba inay abaal ugu hayaan. Reer Laascaanood dhibka la marinayo waa dhib ay Soomaali darteed iyo Soomaalinimo u marayaan. Ninkaan ogeyna isagay u taal, ninkii yaqaan oo garanayana.
Calankaa buluugga ah cid alla ciddii aaminsan oo iska leh oo dadka Soomaalida la yidhaahdo ah, ama Hargeysa ha joogo, ama Canada ha joogo, ama Soomaaliya inteeda kale ha joogo, ama degaanadaas kale ee caalamka meeshuu raba ha ka jooge, qofka Soomaaliga oo calankaa buluugga iska leh, 60kiina xoroobay, qaybna weli laga haysto ay ka maqan tahay, hadalkaasi hadal mug leh oo miisaan leh oo qalbigiisa taabanaya wey. Runtii waa i taabtay. Qof kasta oo waddaniyana wuu taabanaya, wax garad ahna wuu taabanaya. Iyagu inay dhibkii qaataan, Soomaalina u dhintaan oo iyagu u go'aan, sharaf iyo cizo iyo karaamay u tahay, waana ku qanacsan yihiin. Garaad waxaan leeyahay, afka Alle kuma gooyo, afka Alle kuma gooyo ayaan leeyahay. Muuse, I think kelmaddaas inay kugu filan tahay. Hadda iyo dan albaab baa la furayaa, la bax ciidankaaga, Tukaraq kala bax, soco, dhaaf Laascaano, mar laydin taaban mayo, waa baxaynaa, iclaami, muddaa laydin siinayaa, la tag ciidankaaga, ka bax meeshaan. Ummadda Soomaaliyeed taarikh baa isqoraysee, sidaan kuma sii jiri doonto insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa ka badbaadin doonaa, Rabbi waa ka saari doonaa. Mar unbay ka fool dhaqan ummaddu dhibka aa u geysateen iyo dhibkaa ay martay, mar unbay ka fool dhaqan oo dad dadihii u kici doonaan. Kacaankaa Sool ka kacay baa Soomaali xorayn doona, isagaa xorayn doona biidni illaahi tacaala. Halkaasay ka bilaabatay tii hore, haddana iyadii bay ka bilaabatay, iyadayna ka hirgeli doontaa insha Allahu tacaala. Reer Sool waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin garab taagan, garabkooda Alla ka baxay qof alla qofkii mujrim ahaa oo dhib idinku waday oo idin laayo, idin dhaawacay, wiilkaa ooyayay, wiilasha la midka ah. Waxaan leeyahay, adeer, adkaysta, Ilaahay baad leedihiin, Soomaalina way idin garab taagan tahay. Rabbi subxaana wa tacaalana ha idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.